Daawadayaal, tani waa Nafisa Musbaax, mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ka imaaday dalka America. Waxa ay joogtaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waana gabadhii aad ku caawiseen subscribe-kii tirada badnaa. Iyadoo 50 subscribe maraysa ayaad gaarsiiseen 500,000. Hadda waxay idinka doonaysaa inaad gaarsiisaan 300,000. Gabadhan aa ujeedaan ee magaceedu uu yahay Nafisa Musbaax waxay ka imaatay San Diego, California, Maraykanka ayaan ula jeedaa. Hadda waxay ku sugan tahay maqaayadda caanka ah ee ugu cuntada magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee magaceedu yahay maqaayadda Dalsan. Runtii sidaa ujeedaanba, gabadhan waa gabadh aad iyo aad u xarako badan, isla markaasina dhar ka iibin doonta waddamadan ay dalxiiska ay ku mari doonto, iyadoo dharkeeda u iibgeyn doonto Maraykanka, San Diego gaar ahaana gurigeeda. Hab online ayay ku iibinaysaa. Hadda waxay samaynaysaa cilmi kororsi ku aadan sidii ay online wax uga iibin lahayd. Waxaa la rabaa caawa inta daawanaysa ilaa iyo beri inaad gaarsiisaan 300, 3000 oo subscribe ah. Hadda wuxuu marayaa 500. Hadda qor YouTube-ka, adigoo qoraya magaceeda ayaad ku qoraysaa, Nafisa Musbax ayaad qoraysaa. Markaad qortid Nafisa Musbax, deetana waxaad arkaysaa in 500 ay marayso. Kadibna subscribe ayaad saaranaysaa channelkeeda. Reer San Diego, California, hala soo dhaweeyo walaashiina. Ugu horeyn, Durdur Media kusoo dhawow, Nafisa Musbaax. Sidoo kale daycare caruurta dadka haysta, waxay haysataa daycare aada u wanaagsan oo caruurta dhaqan celin wanaagsan loo sameynayo ama waxbarasho fiicanna ay ka helayaan, xanaano fiicanna ay ka helayaan. Daycarekeeda ayaad qayb ka noqon kartaan. Sidoo kalena businesskeeda oo online ah oo hadda ay wado cilmi kororsiga, iyada oo adduunka o dhan booqasho ku tagaysa, ilaa ay haatan way wadaa. Hadda waxay joogtaa maqaayadda dalxiiska Istanbul ee Dalsan. Soo dhawow, qurxey.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad, 100% baad umahadsantihiin aad igu soo dhaweyseen halkan ood airportka igaga timaadeen ilaa maanta oo shan ii tahayna aad soo dhaweyneysaan ood dalxiiskayseen dal Xasan Toob iyo groupkiisa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan halkan u imid inaan ka aqoon aan ka helo oo dadku ay baraan dhalinyaro halkan joogta si habka loogu gato online businesska. Saas darteed baan u imid. Alaabtaan halkan ka qaadayo ama Dubay ka soo qaadayo waxaan keenayaa San Diego. Waxaan rabaa online-ka inaan alaabtaa labada alaabood baan ku gato. Online-kan ku wada xidhiidhi doonaa, insha Allah.
Calanka waxaa
Maanta waa July 4.
July
July 4 maadaama ay tahay, waxaan usoo xidhay calanka Maraykanka.
Maraykanka, United States of America, calanka America.
Insha
Waxaa dhinaceeda yaalla calanka Turkiga, waxaa sidoo kale dhinaceeda sii yaalla calanka Soomaaliya. Xoogaa hore u siko, calanka u dhawow, calanka inta istaag, calanka inta istaag, calanka Soomaaliga, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Turkish Republic, calanka Jamhuuriyadda Turkiga.
Oo waddankeena soo dhaweeyey.
Sidoo kale waxay kala wadataa Calanka United States of America ayay wadataa. Waana walaashiin Nafisa Musbaax.
Aad iyo aad baad umahadsan.
YouTube-keeda hadda gal, daawad, adigaasna daawanaya ya fiisaha dalxiiska. Maxaa dhahay dadka?
Xasan Toob hadduu yimaado USA, I'm the first person oo kusoo dhaweynaya, sababtoo waa ninka keliya airportka igu soo dhaweeyey, igaga hor yimid.
USA.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
San Diego, California ayay ka imaatay walaashiina Nafisa Musbaax.
Halkaas iiga yimid.
Waxay naga mudan tahay dhiirigelin, waxay naga mudan tahay inaan u istaagno oo aanu dhiirigelino. Qof walaalkaada oo aad dhiirigeliso waxay la micno tahay qofkii qof nooleeya. Sunnada nabiga ayay ahayd, wuxuu la mid yahay isagoo bani aadanka dhan nooleeya. Qofkii qof nooleeya wuxuu la micno yahay isaga oo dadka dhan nooleeya. Waxaan la qaylinahay wax kale ma ahan in aad walaasheena kicisaan, aad nooleysaan, aad u istaagtaan channelkeeda. Hadda 500 aad gaarsiiseen, cad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaad gaarsiiseen 500.
Aad baad umahadsantihiin.
Aad baad
100%. Aad waxaad igala soconaysaan, insha Allah, YouTube-kayga markaan Maraykan ku noqdo inaan maalin kastaba inila socodsiiyo halkaan marayo. Idinkana inima ilaawayo. Aad iyo aad baan ini xusuusanayaa soo dhaweyntii aad igu soo dhaweyseen channelkayga, aad u kala ii kala kiciseen iyo walaalkay ood ku sharafteen markuu ini weydiistay. Aad iyo aad baan iniga mahad celinaya. Maqaaxida Dalsan oo i soo dhaweysay iyadana waan ka mahad celinayaa.
Dad dhiig leh.
Dhalinyaradii aan ugu imid Turkiga, qof kasta oo igu soo dhaweeyey Turkiga aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inta subscribe-ka i siisayna dee waa waxaan la ilaawi karaynin.
Oo aan Weligeed yaalaheedba dhicin hal maalin inaad intaa igu 500 igu gaadhsiisaan.
Walaashiin.
Insha Allah businesskayga daycareka, hablaha reer San Diego waxaan ka codsanayaa inay businesskayga daycareka markaan soo noqdo in ay ii keenaan caruurta, aan caruurta u baro wax kasta oo ay rabaan, caruurta dalxiisna u geeyo, waxbarashadana aan ka caawiyo, aan u qabto tutor ka caawinaya futurekooda halkay rabaan inay gaadhaan, in la xusuusiyo bil kasta ama every couple monthsba, si caruurta u higsadaan jid wanaagsan iyo meel wanaagsan oo u noqdaan caruur garanaysa meeshay u socdaan. Anoo raba inaan caruurtaa u kaxeeyo jaamacadaha, koolejyada, si ay u bartaan habka ay dadku ay u fadhiyaan oo ay wax u sugaan iyo halka ay u soconayaan oo majorkooda ama counselor ay u tegayaan. Waxaasoo dhanba inaan baro oon sheeka hadalka weli weligay Allahay ma baran inaan hadal ka hadlo front of the camera, laakiin waa markii iigu horeysay. Insha Allah walaalkay Xasan Toob kala socda mar kastaba xayeysiinta uu ii samaynayo. Insha Allah waan is arki doonaa. Asalaamu calaykum.
Xayeysiin ma ahan, waa fursad waaye, waa dhiirigelin.
Fursad. Aad iyo aad.
Qofkii qof nooleeyaa wuxuu la micno yahay isaga oo ummadda oo dhan nooleeyaa. Man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Qof aanan ku shukrin bani aadanka, Ilaahay kuma shukriyo. Kow waxay idin dhahday waad mahadsantihiin. Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa kalaamka wanaagsan, kalaamka wanaagsan waa sadaqo.
Businessyadayaduna Haddaanu daycare nahayna waxaanu caawinaa annaga keliya maaha, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa waxaanu aan ku caawino. Marka inama ilaaweyno qof kasta oo Soomaaliya oo business leh, at least hal qof ama laba family ama saddex family buu caawiyaa. Marka caawimada aad caawinaysaan, aniguna dib baan iniigu soo celin doonaa insha Allah.
Dharkan quruxda badan aad wadatid xitaa online baa ku iibin doontaa.
Online baan ku iibin doonaa.
San Diego, California.
Ah, everything online.
San Diego, California weligay ma tegin, laakiin iyada ay sheegtay meel la dhahaa inay jirto San Diego, California. California waa maqlay, San Diegada igu cusub.
San Diego waa magaalo.
San Diego intee magaalo waay?
Waa magaalo.
Californiana?
Waa state.
Stateka.
Ah.
California waa gobolka waay.
Waa gobolka.
Okay, waa San Diego, California. Haddaad tahay, please, dhiigaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Anoo Xamar ka imaaday.
Waa sida Waa sida Sanaag caasimaduna ay tahay Ceeri Gaabo, soo maaha?
Ceerigaaba haa, reer Sanaag baa ta adiga waa inaan reer Sanaag.
Saas oo kale, haa. May for example baan kugu sheegayay, for example aan kugu sheegayay.
Si fiican. Qoftan ka wadaa. Okay, Haa, aad bay umahadsan tahay. Saa ujeedin makeupna ma marsato, haddana dadku waxay kaga fiican tahay wax makeup la dhaho ay marsato ma leh.
Thank you.
Sax soo maha, walaashay?
Thank you.
Original waxaa waaye, lama tagmi original.
Waxay isiinta walaalkay, maasha Allah.
Maasha Allah walaashay, aad iyo aad, aad iyo sharafa kallah.
Aad iyo aad baad Thank you.
Maqaayadda waxaan joognaa runtii Dalsan oo cuntadeeda aad u macdahay.
Dalsan. Aad baan uga helay.
Runtii maqaayadan waad soo gaari kartaa haddaad Turkiga imaatid, waa meel aan wasaq badnayn.
Meesha ugu horeysa ee aan imid aad ii soo kaxaysay waa Dalsan.
Waa meel qurux badan. Dalsan.
Waa meeshaad igu tiri waa cunto macaan yahay.
Hotelay degan tahay keligeed, qol waxay degan tahay oo five star ah ay degan tahay, ka waran? Ha, inta cunto la soo doontay hotel five star ah ayay degan tahay.
Dabaan halkan ka arkay Dalsan, waxaan ku arkay cunto fresh ah oo isla markaa lagu samaynayo.
California.
Aadna u macaan, aadna u macaan.
Dadaa comment waxay ii soo qoreen xasuusto lacag ku siisay waxaas.
iyo meel clean.
Dadkii dhahay maxaa leedahay?
Waxaad lacag siisay Walaalkay wuxuu igu soo dhaweeyey, waan soo wacday, magaciisa meesha ka arkay, airportka igu yimid, maasha Allah, si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey.
Lacag ma ka qaadanay. Lacag la'aan waay. Commentiyada aa soo qoroosin oo lacag lagu siiyey iyo waxaas iyo ogsoonaada.
May walaalkay Intuu ii qabtay qof iima qaban karo.
Haa, waxaa la qaylina shaaftaa lagu siiyey waxaas ma jirto.
May.
Waa idin sheegaya, walaasheenna waaye, shaafta ma qaata aniga. Walaasheenna waa dhiirigelin. Waa ogtihiin YouTube leeda magaalada Muqdisho inaan dhalinyaro badan aan shaqo u abuurnay. Ujeedkana waxay ahayd in qofka la nooleeyo.
Shaqa abuurka.
Diinta Islaamka qabto, qofkii qof nooleeya wuxuu lamid yahay isagoo bani aadamka dhan nooleeya. Way wanaagsan tahay maanta marka adiga guulaysato inaad qofka walaalkaa kale guulis ka shaqaysaa. Qof walaalka hadduu maanta u kala kacdo, adiga markay ugu yar tahay haddee wax kaa soo gaarin baawuraaciga dhiibaa dhee waryaa waa shaxaadee. Marka walaasheena ha loo kala kiciyo. 500 hadda la maraayo, dhagayga ma maqli karaan saaxiibayaal. Waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Adiga oo codsigeyga wadaya hadda qor YouTube-ka. YouTube waxaa la yidhahdaa meesha gaduudan ee mobilkaaga Salaax.
Madoobey.
Haddii iPhone aa wadatid, meesha guduudan dhagsi, meel gaduudanaa jirto. YouTube-ka waa meesha laga wado waaye. Gaduudkaasaa ku dhufanaysaa, kadib waxaa ku qoraysaa af Soomaali hadda aqooni xitaa qofaa ii qor leedahay. Nafisa, Nafisa, Nafi, Nafisa. S miya? Okay, Nafisa. Markaa qortid Musbax, Musbax, Nafisa Musbax ayaad qoraysaa. Kadib maxaa kuu soo baxaya? He, maxaa kuu soo baxaya? Channelkeeda guud waaye meesha Dhac aa siinaysaa madow markuu noqdo, you subscribe her channel. Aad baad umahadsantihiin, guys, reer California, reer Muqdisho, adduunka o dhan ee booqasho markastaa meel kasta Dubay iyo u socotaa. Haddaa ku aragtid, soo dhaweey, aan caawino walaasheena, aan dhiirigelino. Waa reer San Diego, California. Waxay joogtaa magaalada Istanbul, dalka Turkiga. Weliba muddo kooban ayay joogi doontaa. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Love you.
100%.
Thank you.
Thank you.
Guuleyso.
Thank you, aad baad mahad.